Istaahil abaayo, maxaa kugu dhacay macaanto?
Abaayo, culeysaa dareemaya.
Abaayo macaanta, ha ooyin, istaahil qurxee.
Culeysaa dareemaya.
Abaayo macaanta, igu ooyin, istaahil, please, abaayo macaanta, ha ooyin.
Culeysaa dareemaya, abaayo.
Abaayo qurxee, ha ooyin, istaahil, please, abaayo, naga oohinin.
Culeysaa dareemaya, walaalay.
Ano macaanta, aamus, Ilaahay culayska kaa dulqaado. Asxaabi, please usoo duceeya, usoo qoray inuu Ilaahay culayska dulqaado.
Qofaa ku nafisaa rabaa, mana haysto alaabta tatalo. Ku dhago ku hooyo.
Jarmalka haddaa joogo
Ay.
Guys, gabdhaha Jarmalka jooga, istaahil u taga, caawiya please. Ani UK baa jooga, Jarmal haddaa jooga waa ku imaan lahaa, laabtaa ku gelin lahaa, qurxee.
Walaahi bilaa talaa, walaalay, culeysaa dareemaya aniga.
Oh. Istaahil abaayo macaanto, aamus, indha deerlee, aamus, indhaha looguma talagelin lagu ooyo, qurxee.
Abaayoy, maxaa sameeyaa? Ilaahay baa ii qadaray inaa ooyo soomaan oo dhibtooda culays dareemo. Ilaahay baa ii qadaray, maxaa sameeyaa?
Istaahil, ma jeceli inaa oyso, markaa qososhaan jecelahay. Please aamu baay macaanto, culayska Ilaahay kaa dulqaado. Asxaabay, usoo duceeya gabadha uurka leh. Jarmal haddaan joogo wallahi waa ku imaan lahaa. Taxi.
Xaaladaa dareemaya aniga.
Waan ku dareemi karaa, baay macaanto.
Xaaladda igu culus.
Haddana uur baad leedahay, hormoonaadkaaga dhan baa isbedelayo. Aniga hadda dhowaan dhalo, umul baa ahay.
Sax.
Marka uurka la habeenii maalin waan ooyin jiray. Neefso, please.
Abaayo, culeysaa dareemaa soo maahan?
Ku dareemayaa, ku dareemayaa, xabiibti.
Ana culeysaa dareemayaa, nolosha igu culus.
Waan ku dareemayaa, xabiibti.
Yaa.
Waan ku dareemayaa.
Waxaan talabsaday oo layga jaraayo ma aqaano. Hooyaday ma i abaareyso, aabbahay oo dhinta ma qabriga iga habaarayo, ma aqaani. Maalin walba culays dhibaata ku jiraa. Salaada waa tukadaa, waxaa sameeya Ilaahay waa ku xiranaya, haddana dhibaatadii ma iga qaadmayso. Nolosha keliyaa ku noqday. Waxaa dareemaya culays, qolkii mugdi buu igu yahay, aniga ma qubaysto, dharkii xataa wasaq waaye. Waxaa ku dhahay walacaa ku dareemaya, yacni uurta markaa qaada ani dhan waa isnacay. Qof ii caawinayo, dharta ii dhaqayo ama wax ii qabanayana malahan. Aniga dhan nolosha culeysaa ku dareemaya, abaayo. Gaaladiina stress bay igu fureen, taleefanadeedii ay aruursadeen. Heer maanta waxaa marayaa boolis markaa wadada ku arka intaas qaracaa ka dhaa boolista jira. Marka xataa waa dhibsaday aragtidooda. Waxaa ku dhaha aniga dhan waxaa dareemayaa culays. Qofaa u cabto iyo qofaa dhibteega u sheegto oo maanta tarab isiinaya ama maaragtay i tarab taaganna ma jiro. Ma fahanta, walaale? Walaad waxaa isdhahay iskaga tag meesha, xoogaa xataa nafis soo qaado, maaragtay, ista soo nafis, wadamo kale aad, wadan kale aad, maaragtay, ista soo nafis, hawo iyo nafis iyo dad ista soo barbaro.
Qof wanaagsan baa
Saasaa isdhahay hadda. Walaahi bilaahi, xoogaa nafisaa u baahanaa, qof naxariis isiiyo aan nafis ku dareemaa u baahanahay. Ma fahanta, abaayo? Dhibaata way haysataa, laakiin waxaa u baahanaa qof nafis isiiyo aa ku dareemo nafis ahaan. Ma fahanta, abaayo? Walaahi ani hadda toorfiiri Talyaanigaa joogay. Talyaanigii markaa joogay, walaahi wiil oo maaragtay stressa i haystay, jidaa jiifay, tari lacagtii baa iga dooday. Yurubtan tale inaa soo aadaa rabay. Marka tariimada sidii tigita loo jarta ma aqoonin. Marka xoogaa lacagtina waa meesha waa ku doodooma. Marka walaahi wiil maaragtay reer waqooyi ah meesha soo jidka maraa, Soomaali maataa dhahaa oo dhahay, niyadoo ii dhisi jiraa kuna jidka uu ila fadhiisan jira. Meel baan hor dhowr habeen ku hoyday, wuu igula hooyanaya, wuu ila fadhiyay. Fiir abaayo, maanta marka qofku tarab taagan oo niyadda kuu dhisaayo oo ha haysatid, xataa stressta culeysta ku haysto, abaayo, wataata la yaraanaya. Laakiin markaa taliyaa nolosha aad ku noqotid oo qofku caawinaya, xataa Soomaaliya ku damqanaya haweysid, ama xanuunaa dareemaya nolosha.
Oyoy ya.
Hooyadaa way ku duceynaysaa wallahi. Maalin laweto hooyadaa muuqaalkee waxaa arkayay laga soo duubay.
Ana Hooyaday hayso abaarta maanta ana waa Dhibtoonaya, Jarmal joogaa, burfaadsanaaye.
Kuma habaarin, kuma habaarin. Istaahil, ha ooyin xabiibti, xabiibti, ha ooyin, xabiibti, ha ooyin, istaahil.
Ya.
Ha ooyin xabiibti. Haddaan Jarmalka joogo waa ku imaan lahaa wallahi, laabtaa ku gelin lahaa, waa ku aamusiin lahaa, igu nafis baa ku dhihi lahaa dadkan.
Dareemo murga ii hayso, yacni ii naxariisto, maaragtay, igu dhaho waxaan waa moodaysaa, niyad u sheeginayo waxaa mataqaanaa, waa ogahay muutel wax yar, waa ogahay dhib waa i haystaa ba wax yar muutel gabarey haystaa aniga, laakiin waxa uu igu dhaho way kuu toosaysaa, way kuu hagaagaysaa, niyadda qaar u sheeg, awalwelin, raali ah, istaahil, culeysta waa mooday, anaa tarabtaada taagay, laabta ii tiri, naxariis ii muujiyo, intaasaa u baahanayo. Xataa culeysta iyo dhibaatadaa dareemaya waa moodi lahay, ma fahante? Laakiin nolosha taligeeya ku noqda walaal, aniga taligeeya qol ku jiraa, qof niyadda i dhisay malaan, xataa dhartayga ma dhaqdo, wixii oo dhan wasaqa iga noqda, culeysaa dareemaya ani. Walaahi martii aa culeys maanta aad dareentid oo qof ku dhaho way kuu toosaysaaye, oo ku dhaho saas tarabta taasi, adiga dhan deganaanaa dareemay inuu qofka ku tarab taagan yahay, ma fahante? Inuu keliya ma ahan caawin, xataa hadduu qalbada kuu dhiso oo niyadda kuu dhiso oo laabta ku tiriyo oo maqaayad meel aa isla tagtiin, kafay isla cabtiin, qalbadaa kuu degayso oo niyadda kuu dejiyo, kura waxaa waa adduunyo, dhibaatada kuu dhacay beri waa aqal, maanta waa adduunyo, sabar yah, waa xoogaa niyadda qalbadaa kuu dhismay. Abaaya ma haysto qoftaasoo kale, ma haystaan nin ama naag wuxuu rabaa noqdo. Aniga nooc qalbada culays baa ka dareemaa, meeshaan teli baa ku noqday, qof ii joogta mala, walaal iima joodo, dad iima joodo, dad baa ii dhibaateeya, taleefanadeedii aa la aruursaday, nintii maanta abuurta u yeeshtana sidaas meel cidlaa uu iiga dhaqaaqay, ma fahante? Qanja weyne meel waxbuu ii tari waaye, wuu ii caawi waaye, duurtiisa iyo magaalkiisa ista dara, naagihiisa ista raacay. Anigaa meeshaan ku dhibtoonayo maanta, waa ku cidloonayaa, farxad ma haysto aniga dhan. Anigoo maaragtay stressta daalada igu fureen oo taleefanadeedii qaateen baa waxaa haddana ninkan iigu sii daray. Markaasaa soo istaagay, cidlo aa soo istaagay, lacagteedii ma haysto, taleefanadeedii ma haysto, nintii maarata uurta ii yeelaan ku nifsilaayo ma haysto, wuu iga dhaqaaqay. Aniga dhana abayo cidlaa dareemaya, qol taligeeya tasoo toosaa kuna soo toosaa, xanuunaa dareemaya, qalbiga xanuun. Walaa hadda waxaa ku fitira xoogaa istaba baxba, Jarmalkaa tabax, xoogaa waddan kaleba u gudub, ma fahantay? Haddaa rabtaba jidka saxeed, dad raadi, dad aad ku nafistid oo yacni xoogaa farxad ku siiya, aad habi aad la sheekaysta, ista raadi walaal. Walaa culeysaa dareemaya, xanuunaa dareemaya, qalbi ahaana xanuun u dareemaya aniga, ma fahantay walaal? Walaahi bilaa inaan been kuu sheegin, qalbi ahaan baa xanuun u dareemaya.
Istaahile, gabar aqli badan baa tahay baay macaanto, niyada kheyr u sheeg. Dadka Jarmal joogana waxaa leeyahay gabadha caawiya, dharka u dhaqa. Jarmal haddaan joogi lahaa wallaahi.
Caawinaadta maraba ay dhaafaan bis, caawinaadta maraba balaayada dadka inta jooga dad waa xanuunsan, maxay caawinaya?
Hataa gabadha waxba ha yeele.
Itaaba waalan oo dhibaatadana iitaaba ii dhibaateeya, i dacweeyaba, maxay caawinaya?
Dhibaatada una kaa daayaan guys.
Soomaalida Jarmalka joogta dad aad u xun waaye, dad xun waaye.
Wallaahi ani UK baa jooga, UK dad fiican baa ku nool.
Waa ku salaamay.
London baa joogaa.
Taa qaaday naadeer, culeysaa dareemaya naadeer.
Ila tahay istaahiley, isha waaye wallaahi. Hadda waxay ila tahay muhiimadda oo hadda waxa inaa saarto inaa faatixada isku aqriso oo kaligaa duceysato, because dadkii dhan indhahoodaa ku haya, ma fahamtin adeertay? Dadkanna waa lala socdaa, ma fahamtin? Dadkan waa lala socdaa. Waxaa laga yaabaa dee in oo farxadaada iyo reereyntaada dad badan ay ka xun yihiin, waana ka xun yihiinba, ma fahamtin? Marka inaad niyadda dejisato oo duceysato. Hadda la isbuucan adoo dadka wacdinayo oo u sheegayo wax aa arkaya, marka laga yaabo in qumayayaal ay yihiin dadkan, dad qumayooyina ku jiro, ma fahamta? Indhahooda oo balaaye oo lala socdo, ma fahamta? Oo qof farxsan u ogolaynin, waa garad sooma?
Sax.
Teeda kalena istaahiley, horta wallaahi horta inaad dad oo leedahay oo dad asxaab adig ku jecel oo leedahay, anaa wallaahi kuu qiraayo, because.
Dadaa lambara ani kaaga haaya oo raba Jarmalka kula joogo oo gabdho u badan inay kula xiriiraan, ay ku arkaan, ma faham?
Ani Jarmal marabi walaal. Jarmal dadka jooga waa dad xanuunsan, ma rabo.
Sax, laakiin
Wadamadaa tale dadka joogaa ta wanaagsan. Macnaha waxaa ta wadaa xataa wadamada tale dadka jooga haddayna xataa ku soo dhaweynin, jidka qof kula jiiftaa helay. Wadada aa seexanaysid anaaba igu dhacda Talyaaniga, wiilaa wadada ila jiiftay asoo gurina leh. Marka Jidka xataa qof kula jiiftaa hele ee yacni murugta kula qaybsadaa hele.
Si fiican.
Laakiin meeshaan Jarmal dadka jooga oo Soomaalida ee dad xun waa, way dhibaateeyeen. Waxaa ku dhahay dhibaataa tatibanayaa intay maaragtay soo dhaweylaayeen i wanaajilaayeen, way dhibaateeyeen. Maanta inaa ooyo noloshayda tala taagan tahay intaa ka dambeeye.
Horta waxa oo hadda oo istaahiley oo muhiimadda waxay tahay dadkan inta u badan maaragta hadda Jarmalka soy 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 waa soo qabno. Dadkan inta u badan Jarmalka waa iska soo galooti, dad xadaaradda fahamsan iyo Soomaalinimada xatii uma badno. Gabdhaha qiimahooda ma ku badno. Ragga meeshaas jooga gabdhaha waaba dilaana lalahay, kuwa musquul ku ridayo naagahoodiyaa la sheegaya, ma fahanta? Marka ku xisaabinin Jarmalka community Soomaali fiicanna waa leeyihiin oo wallaahi ani gabdho oo adiga
May maxaa ku dhacna qolaa saarnaa yurxow haddaa waxaa liisoo sheegay istaan ku dhaca bisinkeeda.
Waa Way ciishootay yaa gabadha, way ciishootay, ma fahanta?
Maxay u ciishoon weyse dee? Qof afarta gees looga dhigan yahay muxuu u ciishoon waaya bo?
Si fiican.
TikToka dhinaca looga dhigan yahay, magaalada dhinac, dowladii dhinac, stressay ku furay. Stress Allah idinku furay ma dhihi kara dheh wallah.
Si fiican.
Iska daayaniyo gabadhan maskiintaayo leefkaas yara iska soo gashaa, waa iska sheekaysaa. Maxaa ku haysataan hadda? Qalad adi ay kaa gashay ma jirto, dembi adi ay kaa gashay ma jirto. Maxaa hadda ku haysataan marka? Kuwa wadanka la jooga dembi maysa ka gelin, waa iska soo gashaa leefkeeda, waa iska sheekaysaa, habiya iska tahay. Niyo dulmiga Ilaahay raalli kama ahan mugido. Faraha ka qaada gabadha masaakiinta ah, Ilaahay ka baqee, iska daaya. Maraad caysaan ma ogido dembigaas habeen kasta aad caayaysaana daba socota inuu Ilaahay idin qoraayo.
Nacam.
Marka gabadhan iska daaye, Ilaahay ka baqo. Xasbiya Allahu nicmal wakiila. Qof habeen iyo maalin commentiga waa ku dhegantihiin, qololaad kasoo furanaysaan, dowlad waa ku dacweynaysaan.
Ani Laakiin soo isoo baa inaa nafisaa rabaa, hooyaa rabaa.
Haye haye, ku soco, haye.
Aniga ooyinta nafis waaye, ma fahante? Markaa ooyso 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 xoogaa nafisaa dareemay, ma fahante?
Absolutely, hani gorod, welcome qalbiye.
Walaahi markaa ooyso nafisaa dareemay. Anina ooyaa rabaa, nafis aa dareemo, waayo noloshaa cariiriya bay igu noqotay yaa.
Absolutely, may nafiska way fiican tahay. Nafiska lagu sheegaya hadda anoo kula joogo igu nafistee lamid tahay. Leef haddaa soo gashid waa same thing abaayo.
Haa, walaahi walaahi Talyaani iyo Wadamada kale dad wanaagsanaa joogaan oo xataa jidka kula seexanayo.
Indhaha aaday kuu guduuteen.
Jarmal dad xunxunaa jooga, ma fahan?
Waa meesha Yurub ugu xun Jarmalin waaye balaayada.
Haa, waxa i jaajuuso xataa i dhibaateeyo, taleefanadeeda in laga aruursado. Jarmalaa u badnaa dadka Jarmalka jooga, Soomaalida xasidka, walaahi bilaah. Laakiin wadamada kale dadka jooga dad wanaagsanay u badan yihiin oo maaragta ku jaajuuseynin, waa aad u wanaagsan, yacni naxariis leh, ma fahan?
Ma beena aniga kuu sheegaa oo waxa beena maa kaa dhaadhiciya?
Haye.
Si run.
Run, haye.
In adeeray, meel meel ka fiican ma jirto. Ingiriiska gabdhaha jidadkayba joogaanba ayagoo niman Soomaali dulmiyeen oo madaxa ka galeen oo qaarkood darooga bareen. Anaa kaamirada kuu furayo, ku tusayo naaga magac leh oo fanaaniin ahaa oo jidadka taagan oo hal baan tuugsanayo. Marka it's not only Jarmal, in keliya Ingiriiska ma ku koobno. Dadkan waxay rabaan inaa oyso, istaahil diamondaa oynayso, ayaga libinay u tahay, soo ma ogid?
Haye.
Libinay u tahay, wallah libinay u tahay.
Maya abo, ani dadkan oo idhageyso horto waxba waxbay ta daran yihiin. Anaa dadka ay daawanayo mar walba i caayta ma ooynoobay abay. Waxa walaal waxaan ka ooynaya waxay tahay maadaama uur leeyahay, yacni qoftii uurtaa u lahaa inaan naxariista filanayay, naxariistii aan ka waayey. Taas markii laga soo tago, Gaalada ay dhibaateeyeen, hadal yar oo la dhahay istaala waxaa samaysay, intay soo ii imaadeen ay taleefanadeedii aruursadeen. Stresstii haysto iyo cidladaa dareemayo iyo culeystay haystaa u ooyooba ee uma ooyoobi dadkaan tomatiga ii wacaynayo, uma ooynayo taas ani. Mii fahamta haddaadi walaal? Stress aniga i haystaa u ooynaya hadda waa
Stress ayada haysta xagga dowladda iyo uurkii ay leedahay.
Uurkaa leeya maaha ninka uurta ii yeelay iyo xadda dowladda taalada.
Iyo xagga dowladda waa labada ugu xun waaye dee, waa labada bini'aadamku ka nool yahay oo ka socda waaye.
Aa, taleefonkayga iga qaateen, taleefonadeeda aruursadeen, anoo waxba maaragta waxaasaa samaysay dhahay dheheen dadaa caysay, waxaas taleefonadeeda ku qaateen, ilaa hadda haystaan, lacag iigu jirta iyo ninkan oo uurta u qaaday ee sidaan ii dhibaateynayo, maaragta meel cidlaa iiga dhaqaaqay, ma fahantay? Anoo maanta uur u leh isbedelay, macnaha waxaasaa ta ooynaya. Ani uma ooynayay maaragtay dad i caayo tomata, ani waxaas uma ooynayo, waxaa ta ooynaya labadaas hadda aan kuu sheegay laxoog culeysyada saasaa dareemaya.
Horta ilaahay oo inay gabdho kuu imaadaan ama u tagtid oo adiga jufo hoose Cali Muuse kula eh, hadda lambaradooda waa kusoo diri karaa. Mudday ku raadinayeen, TikTokna maba ma yaqaaniin, ma fahamtay? Taas waa qodob. Tan kale oo dee adiga iyo saaxiibkaa, dee aniga dhaqan gaar ah oo leeyahaa jiro, mana kaala hadli karid dee, ma fahmaysaa afaaraha?
Maya, adigana hadal maba ku dhihin balaad waxaa ka wadaa walaal, yani ani hadda ninkaas yani wax kaloo haddaan rabana ma jirte, laakiin naxariistii inuu i caawiyo walaa iyo laxoobo bacdi bacdaas waa dhar, ma fahmaysaa? Qasaalada banaanka ku taalaa, qasaalada tan inta guriga taala, qasaalada yar ay tahay wayna halaawday. Bacdaas hadda dhar wasaqaa ku jiro, dharkayga dhan aan muddada xiranaya ku jiro. Aniga culays waaye, ma qaadi karo, ma fahanta? Uuraale uurtiina iyo soo dhacaata dhaqaa. Nintii caawi lahayo, ii nadiifi lahayo ama iga caawi lahayo inuu qasaalada banaanta tiye lacagaa lagu dhiibaay na maaragtay, wuu iga tagay. Wuxuu igu yiri adi qabso jiismatiida, waxaad adi qabso. Marka ani saasa xanuun maanta qofa uuru leedahay oo saas kuu dhibaateynayo te waran ee aana darab ku siinayna ku dhahay waxaad adi qabsataa tegay. Walaal, xanuun maaha miya? Qanjo weyn saasoo igu sameeyey yalxow. Taas marti laga soo tagana taaladiina taleefanadeedii aruursadeen, boolistii taleefanadeedii aruursadeen, Jarmalka intay imaadeen taleefonkeyga iga qaateen, ma fahante? Oo intaasoo kun oo doolar, 2000, 12 iyo lacag iigu jirto oo doolar. Marka ani xanuuntaasaa dareemayaa, la ooynaya, lama ooynaayo dad tomata iga caayaye, labadaas culays baa i haysto.
Ma horta umuuraha Ilaahay ha sahlo subxaana watacaala. Tan labaad, istaahiley, horta hooyo walbo way soo adkaysatay, ma fahamtay? Adiga hooyada hooyada
Waxaan wax loo adkeysan kara maa walaal, waxaan wax loo adkeysan kara maa. Iyada xoogow cabaayad ahaan, dhar ahaan waxaana u xiranahay, dharkaygina ma dhaqan karo. Qasaaladii banaanta waaye, lacagaa lagu bixinaya, in la jiiday rabtaa bacdi uurtii ama taasoo dilmaan baa isleeyahay, ma jiidi tiri culeysta waa xataa hadda daaya markaa caadi u socday mindhicirada ay xanuunaya. Haddaa macaadalaayo bacdaas culeysta qaado way kasii daran tahay, ma fahamtay?
Ma qaadi kartid Hadda ilmahaaga weli way yaryihiin.
Aa, marka wuu yar yahay. Bil 2 bil ma dhamo, mindhiciradana way xanuunaa, dhabartaa taf idhe.
Looma ogolo.
Haddaa haddana sii qaada bacdaas culeysta badan oo dharka oo banaanta kusoo dhaqs dhahana way kasii daran tahay walaal. Marka walaahi bilaa talaahi dhibaatadaasaa dareemaya. Ani maanta waxaa u baahanahay qof niyadda ii dhiso, iyo caawiyo, sidii qalbi ahaan ii dhaho wax walba way kuu toosayaan, niyadda qaar u sheeg, i garab taagnaadaa u baahana. Uma baahneen qof qalbada iga jebiyo, ma fahamte?
Okay, istaahil, waxaa kuu hayaa marka qorshe ah dharka, maadaama dee hadda isku tashee maray moogtahay inaadeen adigana qof aaminayso kala shisheeye ma tihid, oo haddii rashka uu hawshaan qabanaynin, adiga ma ogoshahay in gabdho ku caawiyaan oo reer kula ah?
Ya.
Gabdho inay ku caawiyaan ma rabtaa oo tolka ah, ama u tegaysid oo lasoo joogaysid isbuuc hatii ku nafisaysid?
Ani Jarmalka dhanaan rabin kuloobiyo, waxaa rabaa haddaa xataa nafisaayo adiga wadamadan inaa iska aado.
Wadamadan oo Yurubta kale inay iska aado.
Ah, Yurubta kale xoogaa sidii kale kusoo nasato.
kusoo nasato. Fasax.
Niyadda
Okay, Finland ka waran?
U baahan tahay hawada inay soo gedisato.
Finland Finland.
Niyadda aan soo dejisto, mafahmi? Xoogaa waxaa la mogtahay, fiiri, culays maanta fiiri, qof hooyo naayaa uurta labaa i dareemi kara.
ma leedahay?
Markaa ninkaa uurta u laheyd oo ku dhibaateeyo oo asigii qalbada taasii jebinayo, kugu sii istaagayo, ku caawinaynin, Ista qosqoslaya, suud ista xiranaya, adigiiba kuu jeedinba. Markaa uur u yeelato isku bedelay, shalana uu ku rabay, maantana markaa uur u yeelato uu isbedelay. Iyo taaladii maaragtay wadantoodii martida aad ku ahayd, markay ku dhibaateeyaan ay taleefanadaadi xoog kaaga qaataan, uma baahnid isla magaaladii lagugu dhibaateeyey niyadda ma kugu degayso, laakiin niyadda waxay kugu degay bartii lagaa dhibaateeyey inaad ka tagto, meel kale aa aadid, xoodaa aa soo jawi bedelatid. Markaas niyadda way ii degi kartaa, laakiin iguma degi karta niyadda isla bartii laygu dhibaateeyey haddana dad joogo, niyadda iguma degaysaani.
Sax waa, sax sax istaahil.
Waxaa u baahanahay xoogaa inaan maaragtay soo walaahi wadadista u baahanahay.
Abaa.
Okay.
Passport ma haysta, abayo?
Ilaa qof haddaa rabaa jid jiifta wadantaas tale markaa tago, xoogaa inaan niyadda soo dhistaa u baahanahay walaahi.
May.
Talyaaniga.
Wadankee?
Talyaaniga waxaa jirto meel habeentii la seexdo, ma fahante, oo maalintii subaxdiina laga soo tooso. Xataa meeshaasaaba ista seexa lahaa hadaaba lacag haysan, dhib mala, laakiin waxaa u baahanahay niyad dejista u baahanahay.
Adi wadankeer Talyaaniga
Ina adeer.
Talyaaniga, Holland oo kale waa tegi kartaa, way fiican tahay.
Switzerland ma noo imaanaysaa, Style? Annaga ma noo imaanaysaa?
Switzerland oo kale way fiican tahay. Yurubta kale, meelaha kale way tegi kartaa.
Ani waxaa leeyahay
Soo dhaweynaynaa.
Kuleel waa meel loo dalxiis tago, waa meel lagu nastay leedahay.
London ma imaan kartaa?
Hoteeladii waxa dhan raqiis waaye.
London ma imaan kartaa, bayo?
London ma imaan kari, London way iga fogtahay, sharci weyn ma haysto.
London ma imaan karto.
Fiiri, uga fiiri.
Okay. Switzerland ma imaanaysaa?
Ka sheekay Switzerland, Geneva.
Switzerland.
Ah.
Eh.
Meeshaas ka war, dhul buuraleey oo qurux badan oo waadiye la waaye iyo geedo dhaadheer, ma fahamte? Waana very clean dal ahaan, ma fahamte?
Maya, aada iska aadaya caadi waa. Gabadhaan hadday igu soo dhaweynay.
Bes waa anaa kusoo dhaweynaya, in adeer. Bes, welcome, ii imaam aniga.
Haa, maya.
Anaa kusoo warwareejinaya.
Hoteela lagu kireyn karaa. Hoteelo waxaa jira maxaa alaabtiisa lagu kireynayo oo bad iyo biyaha u dhow, ma fahamte?
Hoteelaa lagu kireynayaa. Guest house
Badaasaa iska julaysaa, biyahaas iyo duurkaas meelahaas iska soo daadaawanaya, ma fahamte? Gurigaaga xataa swimming pool ku leedahay oo hoteelada lagu kireeyay guryaha qaar, ma aqaan inay leeyihiin iyo kale, ogaasaa iga
Haddii kale Talyaaniga xatii gabar
Talyaaniga beel lahaa, Talyaaniga dhihi lahaa.
Gabar Isaaq baa joogto, Istaahiley, oo weliba oo calooley Isaaqa oo makiinooyinka beeraha maaragta Soomaaliya u dhiib oo ganacsate ah, ma fahamte? Marka hada welweli, meel la arko unuka waa joognaa ee adiga ma rabtaa waayo tolka meel la arko waa joogaan Daawud iyo Abgaal.
Maxaa dhahday? Tolaley ah, calooley ah, maxaa dhahday?
Calooley Isaaq gabara oo waxa weeye weliba Cali Muuse. Ah, Talyaaniga kugu soo dhaweeyeyso daaqo.
Holland xataa haddaa rabta, Istaahile, tolka way joogaan, waa lagugu soo dhaweynaa Holland hataa haddaa rabtid.
Hollandna Qubaysaa u badanba, qubays Holland iyo waxaa.
Yalaxo shaaxaa joogta xitaa Holland oo soo dhaweynaysa, no?
Ah, shaax ugaasadana way joogtaa, yes.
Ha.
Ah, maasha Allah, shaax yaa Allah, gabar miyaa mise wiil? Ya.
Gabar oo giftirada oo cidda ah waaye, giftirada oo cidda ah waaye, Istaahile. Xataa aniga waa u sheegay gamekaaga way imaanaysaa.
Baakow qolka.
Marka maaragtay dee ayadaa halkaas degan, marka iyadaa kusoo dhaweynaysa, ma fahamtay?
Haddaa rabto Norway, Absuga iyo Daauda kusoo dhaweeyaya, Canuuni Zaytuuni iyo Hollywood. Hawelwelina, meel la arkaa, wallahi yaa ku dha, meel kastaa joognaa anaga. Ha, meel la arko aa joognaa. Marka adiga le go'aanso waddankaa aadi laheed, qaabkaa ku aadi laheed, dhulkaa marayso adiga le.
Wallaahi ma aqaan, haddana ilmaha bay iga soo dhacaan he, dhul ma mari karin. Ah, waa lagu maqlaa.
Horta nimanka aniga Scandinavianka waan ka aqaanaa. Yalaxo Ingiriiska joogta, adiga wax walba waxaa waa og tahay. Waxaa jirta 32 wadan oo Dublina oo gabadha haddii ay tagto la soo celinayo. Holland oo kale kamida, Switzerland kamida, Spain kamida, Faransa kamida, Netherland kamida, isheeg Finland kamida. Gabadhan haddii ay macnaha ay baxayso, waxay tegi kartaa Ingiriiska ama waxay tegi kartaa
Maxaa loo soo celinaa gabadhan? Dalxiis ay u socotaa gabadhan, dalkeeda kama tagosay.
Dalxiis la socotaa.
Maya, dalxiis gooni waayo. Maya, dalxiis gooni waayo. Waxaan ka hadlay inay isdhiibitaan iyo waxaasa umaleynaya, no, laakiin wixii dalxiis gooni waayo mugta.
Maya, caragadiisa iyo dalxiis.
Ha, dalxiis waa caadi, yalaxo, dalxiis waa caadi, laakiin inta wadan hadda aa soo tiri haddii iska dhiibto faraheedaa soo baxa, Jarmalka noola soo celiya dhahaya, ma garata?
Maya.
Talyaaniga oo kale ha.
Gabadha waxaa lay u socda dadkan Jarmalka joogo oo ayaga dhanba gadaal gadaal u socdo, waxba fahmayn. Ay waxay tiri wax yar aan banaanadaas soo wareego, ma fahanta? Xaqeena u leedahay, waa gabar uur le, ma fahanta?
Fiiri, midaan ku sheegaa. Waxaa dhahda moota waa lasoo celinaa, in la soo celinaa maadaa og macna waxaa iskugu dambaabay ya. Lacala haddaaba ista dhiibaba in la soo celinaa maadaa og. Uuraa leeyahay anige, soo moodid?
Ah, may nasiib waa wax walba.
Nasiib waa wax walba, soo moodid?
Ha.
Nasiib waaye, ana qasab iyo umala moota. Fiiri, hal midda kale, hal su-aalaa ku weydiinaya. Waxaa tiri moota Jarmal noo soo celiyo dhihi karaa. Ani Jarmal xoog iyo umala. Shalay anoo socdaa u imaaday, maantana anoo socdaa titigi taraadee. Qasab cidi igula ma jirta ani, ma fahmaysaa? Macnaha shalay anoo socdaa u imaaday, ogow, ani meeshaan kuma dhalan, mana i dhalin, kumana xirnin, kumana xayirnin. Anoo socdaa u imaaday, naawna anoo socdaa titigi taraa. Joosaa lee xoraan ahaani. Meeshaa ku dhibtoodana waa titigi taraa. Farafara iyo waxa ani maba qoraba, ma fahanta walaal? Taasaa la gaaro, taasaa la gaaro. Inaa aniga mootahay fare igu soo celayaan wadamadaa tale iyo ani ma ogid moota, adna ma ogid, uurku baalamatii. Waxaa markaa soo aragtid, aa soo baroobaysid ama aa soo aragtid, aa u tagtid, aa ogaan kartaa, iska dhiibtid inay soo celayaan inta le. Markay ku soo celayaan xataa waqti bay qaadanaya inay faraha kugu soo baxaan. Waa waqti, 6 biloodaa lagu ogaadaa qofta. Isla markii faraha leedaa lama dhaxoodaa, 2 bil camal, 3 bilood kugu ogaan karaan. Hadday ku ogaadaan waaba kasii bixi kartaa ama waaba kasii baxsan kartaaba. Adig ilaa inay inta ku qabtaan ku celiyaan, maxaa usugay? Ama faraha markay taa jabaan oo 6 bilood ay taa jabaan, waa dhuudhuuman kartaa. Hadda fiiri, dad badan oo Jarmalka imaada artay oo farale ama wadamo kale oo Talyaani iyo meelahaas sharci kule, Tiriita ama Faransa oo kale sharci kuleh, oo adiga meeshaas nolol fiicanaate waaya dhahayaan. Intay imaanayaan farihii baa lagu ogaanayaa, ama sharci inuu leeyahay ama inuu fara leeyahay, adi waxle lagu ogaanaya. Isla markii taamka ku jira baad imaanayaan taalo ama boolis, waxaan dadka tarxiilaa imaanayaan, waxay leeyihiin qoftaan waa celinaynaa. Qoftiiba taamku imaanaya, anaaba artaba qoftii uu dhuumanayaa, meelahaasuu tagaya, dad uu yaqaano ama taamkuu ka cararaa, wuu dhuumanaa. Ilaa 6 bilood wuu dhuumanaya sidii farahaas loo ugu jabaan. Faraha 6 bilood ay ku jabaan noo qofta faraha 6 biloodaa la saaraa, kadib way jabaan.
Waaba Nasiiba, dadka qaarna way soo saaraan, dadka qaarna way cafiyaan oo sharci.
Maya, besaaniya fahansiina sida baayo. Soo besaani may maqashaaday horta? Moogtaa faraha inay 6 bilood ku jabaan, moogtaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Faraha inay fara waa lagu qabsaa, waa sax. Dhegeysay adi. Fara waa lagu qabsanaa, waa sax, laakiin faraha moogtaa inay 6 bilood ku jabaan oo 6 bilood haddaad ta meermeereysato, taamta iyo meelahay kugu qaban karaan oo talaasta ilaaliso oo magaalada dhexda aa meermeereysato, inaa hadday kugu jabaan inaa macnaha oo wadantaas uu ku qaaday. Horta moogtaa Jarmalayba dad saas ta dhacdabay. Intay dhuunteen ee taamta laga tarxiil rabanayo oo laga qaban raban, intay ka dhuunteen ee magaalada toos u daray, markii la qaban rabay arkeen oo farihii lagu qabsado waa lagu naqaa isdheheen, way baxeen, way carareen.
Si fiican waa la socdaa.
Wada waxay taleen meelo tale ku meermeereysteen, dad ay yaqaanaan iyo waxbay la seeseexaaya si qarsooni leh. Markay 6 bilood ee maqnaayeen, ugu yaraan isdabara, xataa ceer may qaadanayn, ee ugu yaraan isdabarayaan, ilaa waa la raadinooyaan, la qabto, la celiyey, tabaqayaan ee kadib ay baxeen. Ee waxay kadib 6da bilood intay faraha ka jabtay dib loo qaabilay. Haye.
Maya, sax waa horta istaahil ee Jarmalka dadka imaado, qof farale markuu imaado.
Faraha xeerta 6 bilood oo ku jabaa, laakiin faraha weligaa Dublinta ma lagugu sii qabsanayo 6 bilood oo taa jabaa.
6 bilood ku dhacaa. Dublinka 6 bilood uu ku jabaa, sax waaye, laakiin guriga waa inaad ka dhuumataa oo aa meelo kala seexato.
Ee haye, waa dhuumana.
Qof aad saaxiib tahay, la seexato.
Maxaa dhaca? Waa dhuumana. Maxaa nima u fadhi lahaa meesha iska dhiiba markay oo ku celinaa finay dhahaan waan ka dhuumanaya, maxaa dhaca? Ma u fadhi lahaa?
Maya, Celiska macnaha wax oo isla markii hore lagaa celinayo ma ahan, waxaa ka horeysa horta in dibudejin lagu sameeyo.
Wayba kuusii sheegayaan be, faraha leedaha oo ku celinaa kuleeyin muta, markaasaaba laga dhuuntaaba.
Markii interview lagaa qaadayo le waay, inta ka horeysa guriga ku siinayaan, lacagtaada kusii siihayaan, dabadejinay kuu sameynayaan, ceertaada kuu bilaabaan. Markii interviewga ay kuu ballamaan, lacala waddan kale dadkan ka hadlaa moogtahay, markii interview kuu ballamayaan kabacdi le waay.
Ee maya, Markaasna i dhegeysa adi, markaasna farihii way kuu qabsanaya, way kuu sheegaya mo, markaasaaba ta dhuuman kartaaba adi. Dad badan ay ku dhacdaa sameeyo Jarmal sameeyaaba ogahaba adi.
Waa kasii
Markii faraha boqolaalaa fara lagu qabsadaa, waraadadaa Norway farahooda leh oo Sweden farahooda leh oo Jarmal inta imaada, fara iyo sharci baa daaleeda waa isku mid.
Ani style waxaa la yaabay ifhamc Yurub hadda, Ireland, Northern Ireland, Yurub sooma? Haddana dadka Yurub, Holland, Jarmal, haddaa soo nacdi Faransiiska, Northern Ireland haddana sharciyay siinay dadkii Yurubiyaanka isla yihiin, ma fahamti?
Waa sida sheegaysaa.
Oo
Nasiib waa nasiib, waa taas.
Ah, waa iska nasiib.
No.
Inta iyo hadda kadis waa
Northern Ireland yaa la
Northern Ireland, Wadanka Ingiriiska u dhow oo xuduudda ah oo waxaa muxuu ahaa Irelandka ah.
Dublin.
Waa badaa ku wareegsan Ingiriiska, halfka heesto, halfka kalena waa wadan oo EU countries ka mid ah.
Caasimaday leeyihiin. Haddana dadka Ingiriiska ka cararo way qaabilayaan.
Ee haaye, maxay u qaabili waayeen?
Iska soo cararana way qaabilayaan.
Way qaabilaa sooma. Qofta hadduu soo cararo ayta way ogyihiin meeshaas inuuna soo anficin mogta. Teeda tale faraha waa la isku qabsadaa, ma diidani. Meel talaa sharci ku leedaha ama fara ku leedaha waa la dhahaa, ani ma diidani, laakiin waa laga dhuuntaa markay faraha kugu qabsadaan, maaragtay, ilaa uu diblinta taa jabaayo. Waa 6 bilood oo ku jabaa diblinta, wax ku saarnaana ma ahan ilaa muddo 6 bilood oo taaya jabaa. Yurub oo dhan waa saas, waayo Jarmaltanba ku arta dad dhuudhuumaayo, kadibna la ista cafinayo.
Style Run Maxamuud Aluuq waxay iigu soo qortay: "Maxaa ka qaldan ninkan Style? Sow sharci ma laha?" Soo qofka hadduu sharci yarka uu leeyahay oona German citizen gaarin, basaboor weyn, xaq soo uma laha inuu Yurub meeshuu rabo ku kaadiyo oo ku noolaado? Ma fahmin ani. Haddaa ani travel document haysto Ingiriiska, waa warqad been oo ogolaashiyo ah inaa aniga oo ma fahamtin.
Hal Su-aal ma ku weydiiyaa horta adiga, Yalxoob abo? Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, Talyaaniga dadaa sharci ka soo qaato, noloshiisaa soo anfici waayo, way ku noolaa waayaan dhanta shaqada, dhanta nolosha, dhanta ciirta. Iyo Talyaaniga maanta Jarmal waxba tamaliito, waa Yurub, waa wadan dowlad leh, waa wadan amniya, soo moodi, dadkana qaabilo. Saasay tahana faraha Dublinna asagana wuu ta shaqeeyaa oo dadka wuu ku qabtaa. Qoftii fara leh oo Dublinta waa saaraa si naftirtiis. Markay dadka Yurubtan tale ay ta imaadaan, ay asaga u tagaan, wuxuu yidhaha faraa leedaa, asbuu u sameeyaa. Oo tay dad Talyaaniga inta dad soo maraan ay fara maaragtay sharci ka soo qaataan, ay noloshiisa soo anfici weyso, ay shaqo ta waayaan, ay nolol ta waayaan, bay Yurubtan tala soo daraan. Isla markii qoftii sharciga Talyaaniga wuu qarinaya, wuu qarsanayaa, wuxuu tashanayaa boorso ama meel buu ku qarsanaya, ma sheegayo. Laakiin farihiisa inuu faro meeshaas ku leeyahay soo baxayso, uu joogo ta diiwaan tashanaa ama uu wax ta haystay ja adiga computerta uu sheegaa qoftaa inuu faro ku lahayo meeshaas xaqa ku leeyahay. Isla marka waxaa leeyahay ma wadantaasaa xaq ku laheed, waxaa naga soo doontay. Qoftii waa lagu celaa. Markii la dhaho maqlo, wuu dhuudhuumanaya. Anaaba artabe, wuu dhuudhuumanaya, taamtay tategayaan, way isdabarayaan, ciirta xataa waa laga jaranaa, warqada xuntaa oo ay haystaan waa laga qaadanaya ay ku haysteen meeshaan wadantaan tale mar labaad iska dhiibeen. Warqad yar oo soo dhaweynaa la siinaa awal waa laga qaadanaa. Taamti waxaa leeyahay isku diyaari in lagu tarxiilo oo lagu celiyo wadantii aad ka timid. Asoo qoftii cabsanaya buu meesha ka dhuumanaya, taamta meelo kale isku dabaraa, wuu dhuudhuumanaa, wuu meereysanaa, marba guri buu seexanayaa, daduu yaqaana iyo ya meel buu adiga waa ka dhuumanaa, boolis buu ka dhuumanaa, fahmaysaa?
Yes.
Waxaa uu ka dhuumanaa, wuu isdabaraa. Markii xoogaa la iloobay 6 bilood oo Dublinka ta jabo soo baxaa, marka uu dib isku dhiibaa ama bartii uu ku dhuumanaya uu ku noqonayaa. Markii maaragtay Dublinka ta jabo 6 bilood kadib ama meel kale oo isla magaalada uu joogay uu iska dhiibaa, saas waa.
Ha, maya, horta
Way qaabilayaan.
Dadka oo luuqoo dhahayo runta u sheegaya Istaahil, runta uma sheegi kartiinoo idinka ma fadhidin xuduudda Holland iyo u dhexaysa Jarmalka, waa xuduud furan. Istaahilna waa European, xaqayna u leedahay the European soil meeshay rabta inay ku kafaaxdo.
Maya.
Waqti ku
Yurubiyan ani miihi walaal, gabar Soomaaliyeed aan ahay, laakiin mida
Maxaa haysataa marka, sharcigay ku joogtaa meesha?
Ee ifahane horta Yalaxo walaalo, ifahan adi walaalo, ifahan, inaa ifahanto horta isku day Yalaxo inaadeer.
Waa ku fahamsanaa si fiican.
Qofta Firi, qofta markuu baasaboorta weyn qaato dhalashada, markaas waa la dhihi karaa qoftan waa Yurubiyan, waa la dhihi karaa. Laakiin qof sharci yar oo qaxooti haysto oo dumeelteera lama dhihi karo waa Yurubiyan, lama dhihi karo, shaqana kumala, ma fahmaysaa? Marka qofku meeshuu anfici weyso ama sharci ha laga siiya meeshaas ama fara ha lahaado, sharci yaraa taadlaa, sharci weyn tamaadlaha. Qof sharci weyn haysto meeshuu rababa ku noolaan karaaba, asoona wadamada kale asoona iska dhiibin buu deganaasho ka qaadanaya, bas wuu ku noolaanaya. Because waa sharci, qof sharci weyn haysto, basaboor weyn haysto, xor waa. Xataa Maraykanka uu aasan karaa. Maanta qof basaboor weyn oo Jarmal haysto, Maraykan xataa wuu aasan karaa, wuu degi caadi uu degi.